Gartii googo bay ku dhammaatay.
Haye.
Soomaaliduna been ma mahmahdo. Waxaan waa taariikh baa qormaysa. History ayaa qormaysa. Lacag adduunyo iyo sumcad iyo sharaf, keebaa fiican? Inaad noqotid qof dadka dhaca oo booba oo xada oo aad noqotaan dad aan xaaraanta iska dhicin oo masaakiinta dhaca oo agoonta dhaca oo looma ooyaanka dhaca oo u xoog sheegta oo booba oo damka siiya iyo maaragtay in maaragtay taariikhda aad ka geshid baal dahab ah. Keebaa fiican?
Taariikhda ka fiican.
Waxaan qaylinaya waa Uberkii oo aan ka daahay oo laleeyahay, "Maxaad u istaagtay?" Waxaa weeye, Nabiyullaahi Ibraahim baa wuxuu ku ducaystay: "Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin." Fi laakhiriin waaba iga lunta qur-aankii, waaba halmaamaya. Fi laakhiriin, Ilaahayow sumcad ummadaha imaan doona, generationada imaan doona, Ilaahow sumcad fiican iyo sharaf iyo karaame ii geli, laygu ammaano. Yuhuudi baa waxay leedahay waa Yuhuudi. Kiristaankii baa wuxuu leeyahay waa kiristaan. Saa Ilaahay leeyahay maa kaan muslimiintii baa yani xaqiiqsan inuu muslim yahay. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Muslim buu ahaa, mushrikna maahayn. Waxaa weeye, Ilaahay karaamada nagama dilo.
Aamin yaa rabbi.
Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqdanada meel fool xun oo ciriiriya ma geliyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraan nama bado.
Aamiin.
Maalka la dhaco, saxiix, haddii kale wallahi waa lagu xirayaa, waa warqaday ku qoranta. Contempt including jail. Waa xaaraam waxa loo xoogo iyo waxa la xado. Waa xaaraan. Toobadaadi si loo aqbalo, toobadda markaad saas dembi geshid, waxaa weeye waa in aad ka shalaydaa, go'aan ku gaartaa inaad ka fuqdaa dembigii, ka shalaydaa, go'aanna ku gaartaa inaad u noqon waa adiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaqii bani aadamka soo maaha, waa inaad u celisid.
Kow.
War waad i dhacdeen, waadna i boobteen, waadna i khiyaanteen, ballantiina waad ka baxdeen. Gurigaygii ayaa nimid. Xabadda tufaaxa ah ayaan ku afuray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Naf baa ii geysay maanta inaan kaxeeyo Uber. Waxaan ku faraxsanahay qof ma dhicin, qof ma boobin, qof ma dilin, qof ma khiyaanin, qof balan ugama bixin. Ilaa wadaa mahad iska leh.
Sax, alxamdulilah.
Laakiin Uberow, maxaad ku soo aragta dabcasrow maanta Uber? Mar dhifa yaa laga yaabaa nafta i qabato, gaaska aan waayo, sida caawa oo kale inaan kaxeeyo. Mar dhifa dhif walaalahay baana silacaasi baday. Tuugsigaas waxaa weeye, waxaan qaaday laba khaniis. Halkaas fadhiya midka naagta ah, kan ninkaana xaggaas fadhiya, kan oo khamar cabaya oo dhaladiisii watay iyo kan oo khamar caba ba kana wuxuu ku leeyahay kan hani buu ku leeyahay. Malabo maya, malabo buu ku leeyahay.
Kow.
Waxaan qaaday laba naagood oo ayaguna sidoo kale ah.
Yaa rabbi.
Oo lesbian. Waxaan qaaday kuwo khamar cabaya. Waxaan qaaday oo aan arkay naaga qaaqaawan.
Haye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haye, nabad marka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkaygii Washington iyo Virginia iyo New Jersey iyo South iyo North America diinta Ilaahay ka faafinayay oo levelkiisa uu ahaa Trump, yani halkaa madaxda iyo profesorada caawa dad walaalahayo baadiyaha caawada ka yimid miyaan isku rafanaynaa 8 sano?
Haye.
Sumaadaydi baa ku luntay, sharaftaydi baa ku luntay, adduunkaygii baa ku lumay, aakhiradeydii baa ku luntay. Haddaan ka dhex baa waxaan oo dhan, wallaahi aladii laa ilaaha khayruhu, halkaa aan u dhaqaaqo shin aanu haysan, ummaddu sidii waxay ii xurmaynaysaa halkaasay saarayaan. Hindi, Bakistaan, Carab. Yaa ida almar'u laa yarcaaka ilaa takallufan fadachu. War qof aan ku dhowrayn war ka tag, qof aan ku xurmaynayn ka tag. Qof aan naxariis lahayn ka tag. Qof aan xalaal quuta ahayn ka tag. Qof aan xishoonayn ka tag. Bal odaga cirada leh bay ka ooysiiyeen oo
Xaaji Dabcasar waxaa weye soonkan weli waa saa-idba, dacwadiisa aad buu usoo bandhigayaa. Tolkiibuuna sheekha mataqaana ayuu ka cabanayaa, iyaguna way ka aamusan yihiin. Haddana wuxuu sheegay inay muddo 8 sano ah inay dacwadooda inay socotay, aad bay cabashi usoo badatay. Marka haddii dadka Soomaaliyeed in Dabcasar la garab istaago oo wax lala qabto yaa fiicnaan lahayd, waayo kuwo mataqaanay nolosha ka dhacay oo khamri iyo shiishad iyo balaayo lacagta ku cabayo ku cunayo yaa la garab qaban jiray, oo markay saan kale soo cawadaan yaa intii ballan loo qabtaa lacago loo ururin jiray, oo qofkaas noloshiisa mataqana dib yaa loo kabi jiray. Dabcasar heerkii uu joogay iyo meeshuu maanta uu joogo waa niyadjab aada u xoogan weeye. Waana waxyaabaha Ilaahay mataqana laga baryo in adigoo kor u socin dib inaa usoo noqotana Ilahay mataqana waa laga magangala, waan laga baryaa.
Waad ii jeedaan meeshaan joogo, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan wadaa waa Uber baan cayrinayaa.